Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti haboon meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran Page iyo bartaan ku leenahay YouTube, Maxamed Cali Media. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno odagii ama hogaamiye kooxeedkii la odhan jiray Cali Mahdi Maxamed, asaguna hadda iskugu yeero inuu yahaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan, oday weyn weeye, waa da, inaan wax yar xasuusiyo sooyaalkii siyaasadda uu soo maray. Waxaan rabaa inaan tala siiyo wanaagsan oo asaga ku habboon. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago waxa uu yahay. Saddex arrimood uu ka hadlaan rabaa inaan mid mid ugu dul istaago. Kowda horeyso, Cali Mahdi waa hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu yidhi kaar baan kuu samaynaya. Kow, sidoo kale madaxweynaha waa la heshiisaa la yidhi, macnaheedu waxaa waaye laaluusha qaato. Laaluush waa diiday. 8 February kabacdi maxaa dhacayo? Saddexdaasuu ka hadlay. Saddexdaa markaan ka hadalna marka oo wixii annagu aan ka ognahay aan ka niraaniyo caqliyadayada ayaan haddana tafaashiishiisa usii geli doonaa. Waxaan rabaa, Cali Mahdiyow, dad dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adaha kala duwan, haddii ahaan lahayd ammaanka, haddii ahaan lahayd difaaca, u shaqeeyo oo aan ku garanayn baa jiro. Cali Mahdi, adiga xaafadaada Kaaraan unbaa madaxweyne lagaaga yaqaaneenna 20 ee ummadda Soomaaliya madaxweyne umaadan ahayn. Haddii marka lagu yidhi wiilkaan dhashay burburkii kadib ee maanta 19 jirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma yaqaana, taswiirtaadana ma yaqaana, kaarha lagu sameeyo, wax ku jaban oo anigu dhiba ma arko. Laakiin waa ku caqli xumo inaad tiraa maxaa lii garan waaye. Aniga hadda kula hadlayo waan joogay markii aad sheeganaysay madaxweynaha. Madaxweyne kuma aaminsanayn, dagaal baanba ku jirnay, dagaal baanba ku jirno, madaxweyne kuma aaminsanayn. Hogaamiye kooxeed waqooyiga mataqaanaa Muqdisho joogo unbaan kuu aqaanay. Marka madaxweyne maadan ahayn, hogaamiyaad ahayd, hogaamiye kooxeedyaad ahayd, hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya soo maray kuwa ka mid ahdayd. Horta intaa inaan ku qanacdaan rabaa. Tan labaada raba inaan ka hadlaa waxay tahay, laaluush weligay ma qaadan anigu. Marka iyo dad fara badan oo maanta halkaa naga dhegaysan doono oo clipkayga dhegaysan doona waxay og yihiin Cali Mahdi laaluushka ugu horreysay oo anigu aan markhaati ka ahaa oo aan arkaynay oo aan ogeyn waxay ahayd lacagtii shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee magaalada Muqdisho lagu qabanayay oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ee malaayiinta dollar ee lagu dhiibay ee lagu yidhi shir dib u heshiisiin ku qabo. Meeshaad geysay ilaa hadda qof walba oo Soomaali adna waad ogtahay, annaguna waa ognaha. Laaluushka taasaan kaa odhanaya. Waxaan rabaa, disaster baa dhacayaa tiri, disasterka dhacayo anuma garanayo. Cali Mahdiyow, shalay hadday kuu martay nin oday ah soo halgamay, sax iyo qalad wuxuu ku socday, Jenaraal Caydiid geed u soo seexday, jamhado soo tababartay, soo dagaalamay, dowladdii la dagaalamay, janan ahaa, dalkii qabsaday, ayaa markuu caasimadda magaalada Muqdisho soo galay baa jambal laguu tuuray. Waxaa lagu yidhi madaxweynead tahay. Wuu kuu caqli celiyey, wuu kula hadlay: war heerdhe, dalkan madaxweyne xilligan lama noqon karo, waa kan Kismaayana waxaa haysta dowladdii, Baydhabo iyo Carbiskana dowladdii baa joogto, madaxweyne lama dooran kare, aan dalka ka wada saarna dowladda ee nala shaqeey. Aniga manifesta ay dooratay, ina Abshir baa ay doortay, waxaasaad la timi. Maxaa marka wixii laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday burburkan hadda gadaasheeda ka muuqdo. Waxaa laga faa'iiday ka dhexbax iyo shan ku tolo iyo shan ku waxayso iyo dad fara badan oo Soomaaliya iyo barakac iyo cagabarar baa laga faa'iiday iyo qad cagaaran. Waxaa ku naf waaye kumanaan kun oo qof oo eheladaada ah. Waxaa ku naf waaye kumanaan kale oo Soomaali ah. Waxaa ku burburtay caasimadii qaranka. Waxaa cagabarar ugu dhintay kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya caasimadii magaalada Muqdisho. Heer waxaa la gaaray talaxumadaadii nin yaanyuur bac ku wado ama bisad bac ku wado in bacdii lagu dilo. Taasina talaxumadaadii bay keentay. Caqliyadaadu way ku siin weyday.
Raggii markaa jambalka kuu tuura ee kaaga tegay inaad tirahdo, "War heedha, anu maqaaxi baan waxaysanayay, nin shacabaan ahaa, ninkaan taangiyada watee soo dagaalamay ee dhiigga dhadhan mataqaanaa dhadhansiiya dowladdii la diriray, dee aan mataqaanaa ma hor istaagi karo." Waad garan weyda. Dadkaagii baad ku layday, dadkaagii ayaad ku laysay oo dagaal ahli aad ku gelisay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, maantana waxaad leedahay disaster baa dhacayo. Halkaana waxaa iga muuqda dabaq aad u qurux badan oo aad dhisatay oo hantida dadka Soomaaliyeed aad ku dhisatay. Halkan buu iga muuqda gadaasheeda. Sidoo kale waxaa gadaasheeda ka muuqdo burburkii aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay iyo guryaha iyo macluusha iyo dhibaatada meesha ka jirto. Waxaa kaloo sida dhabarkeyga ka muuqdo qori cad oo aad sheegtay waa i yaallaa aad tiri. Waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo, Caliyow, nin garaadle baan kugu ogaa gaban ahaantii, maanta guyaal badan jirto guudku ku ciroobay, bal garwaaqso waranka aad gantay iyo ganaha aad joogto. Hadalka maanta Cali ma aha ninkii dhihi lahaa hadal noocaasa, disaster baa dhacayo, dagaal baa dhacayo, dad baa la laynayaa. Cali ninkii dhihi lahaa ma aha. Mise Cali waa ninkii dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahayba uga toobad keeni lahaa, uga toobad keeni lahaa dhibaatadii uu ummadda Soomaaliyeed u geystay. Cali waa ninkii Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba uga toobad keeni lahaa dhibaatadii shacbiga Soomaaliyeed uu u geystay. Ma ahayn maanta nin dagaal qabiil abaabulaya. Cali ow, jambal lagaga soo tuuray niman reer Garowa ah kuu tuureen baa kumanaan iyo malaayiin Hawiye ah ku laysay. Maantana waxaad doonaysaa iyadoo lasoo kabkabay oo la dhisay oo dalku dowlad leeyahay oo dadku shaqooyin aadayaan oo adiga aad dabaqaa gadaasheeda oo quruxda badan aad dhisanayso inaad haddana ummaddii dagaal geliso. Miyaadan ku cibro qaadanaynin wixii ku soo maray? Miyaadan garanaynin wix meesha shalay aad joogtay shalay? Miyaadan ka qomamayn ummadda dhibaatadaad u geysatay? Haddii shalay to raggii odayaasha ahaa ee Abshir Hamaan iyo raggii lahaa iyo ay jambal kuu tuureen, ay ku yidhahaan Caydiid waa Caydiid la dagaalan oo ka hortag, ee aad kumanaan kun oo adiga qoyskaaga horeerkaaga Hawiye aad ku laysay, maantana Madani iyo Faroolaha kuu soo dhiibayo Xamar gub ku dhahayo, miyaadan adigu ka ilbixin doqonnimada noocaas? Miyaadan dadkaaga u turayn? Miyaadan aakhiradaada u turan? Cimri baad ku jirtaa maanta, 80 jir baa taa saas sheegtaye, dhibaato badan ummadda u geystay, dalka iyo dadka u geystaye. Sooma ahayn maanta ninkii masaajidka geli lahaa ee dhihi lahaa, "Ilaahow toobo, war Soomaaliya iyo cafiya, wixii aan dhibi kara waa dhibay, shaydaan baa iga keenay, raalli ahaada"? Sooma ahayn? Ma adigii baa maanta gurbaan colaadeed iyo disaster iyo dagaal baa dhacayo wado? War disasterkii aad dhigtay ma ummadda Soomaaliyeed u dhiman taariikhda oo dhici doona ma aha. Haddii aad Caydiid iska dayn lahayd oo aad jabalkaa qaadan lahayn ood maqaaxidaada iska joogi lahayd oo Caydiid iyo jabhadihiisii iyo raggii UNC da socda dayn lahayd, dalku xal buu yeelan lahaa. Dowladnimada iyo jabhadaha kale ee joogay Afgooye iyo meesha la yidhaha maxay ahayto ilaa iyo Janaale iyo dhulkaa joogay ee ka dagaalamayeen waa lagu heshiin lahaa. Daarood iyo Hawiyena waa heshiin lahay, dowladna waa la samaysan lahaa. Ciddii ummadda Soomaaliyeed maanta dhibtaa haysatee tiihaalkee 30-ka sano dowlad la'aanta ah haysato ayaad qayb ka tahay dadka u geystay. Warma adigoo kumanaan kun oo qof ay sababtaada u dhimatay? Ma adiga oo caasimadii quruxda badnayd saa u ekaysiiyey sawirka gadaashayda ka muuqdo? Ma adigoo dadkii oganto dhalinyaro ahaa madaxaagii ku baaba'een? Ma adigoo inta waraaqada soo samaysay lacag baa waxaan la yidhaahdaa na 20 weeye oo waxaa mataqaanaa lacagta dadka dollarka ay haysteenna ka caddaystay oo ummaddii macluul iyo gaajo u diray, UN tana soo mataqaanaa ay timid? Maxaa maanta ummadda Muqdisho kugu haray? Wax dambe oo aad maanta ku dhufata oo kugu haray anu ma garanay. Marka talada aan ku siinaya waxay tahay, ugu dambayn, Caliyow, talada aan ku siinaya waxay tahay, waxaa ku dhisan nabad baad ku soo kacdaa, nabad baad ku toostaa, dhaqaalaha shirkadaha kugu jira saad noo sheegtay, dabaq aad iyo aad u qurux badan oo gadaasheeda ka muuqdana waa dhisanaysaa, malaayiin dollar ay ku kacayso. Had iyo jeerba dabaqaana waa sheegtaa. Dabaqaasi Haddii disaster dhaca, ma dhisnaanaya? Haddii disaster dhaca, ma dhisnaanaya? U malayn maayo inuu dhisnaanayo. Kan kale ee gadaashayda ka muuqdo, haddii aad qoriga caddaan qaadato, dalku saasuu u ekaanaya. Taladaan ku siinaya waxay tahay, nin weyn oo odayaho waa yeelahaa tahay, waxaad dhimi karta dhintay, waxaad geysan kartana geysatay, ummadda ka fadhiiso. Waa talo ehelnimaan ku siinaya, talo walaalnimaan ku siinaya, talo soomaalnimaan ku siinaya. Waxaan rabaa, waxaad ka hadashay maqaamkii gobolka Banaadir, adoo weliba qabiilaynayo. Aniguna maanta waa isku kaa qaawinaya, qaab qabiil baan kula hadlaya, hadalkama labalabaynayo. Markaan hadlaya anu cidna uma shaqeeyo. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed ee fikirkiisa dhiibanaya, halkaa ka dhiibanayana. Waxaan rabaa, dalka waxaa madaxweyneyaal ka soo noqday laba nin oo Abgaal Cismaanaha ka soo noqday dalka. Laba nin oo Abgaal Cismaanaha ra-iisul wasaareyaal bay ka soo noqdeen. Maqaamka aad ku waalataan rabaa inaan kuu sheego: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde. Nuur Cadde waa ku dhiiran waaye. Cali Maxamed Geedina council buu sameeyey. Haddaad garanayso caqliyadda aad leedahay oo xisaabtamayso, council buu sameeyey. Councilkii uu sameeyey ee maqaam u gudbi lahaane, Shariif Sheekh Axmed oo nin Abgaal Cismaan ahaa burburiyey, asagoo Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroolo ku qancinayo. Shariif markuu tegay, haddana nin Abgaal Cismaanaha la doorto, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal asaga intaad u tagto, gurigiisa ku booqato ama u yeerato, weydii: marka aad 4ta sano dowladda haysatay, xaquuqdii gobolkan Banaadir uu lahaa maxaad ku bedelatay? Su-aashaa weydii Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa hadda kuu sheegaya. Markii kulanka Baydhabo layskugu tegey ee lagu wada hadlay ee Baydhabo layskugu tegey, Xasan Sheekh Maxamuud car ku dhac baa lagu yidhi. Car maqaam waa loo kacay gogashi, waana xanaaqay. Gabraa dhexdhexaadiyey, Gabre ayaa dhexdhexaadiyey, waa looga tagay gogashi. Wallahi inaana been kuu sheegay, kama hadli kartid Xamar baa lagu yidhi. Maqaam ma yeelan karta Xamar, Xamar ma yeelan kartaa lagu yidhi. Maxay ahayto wixii maxay ahayd oran jiray matalaad? Haddii kale gogasha kaaga kacaya. Asagoo marka qancinaya kooxda Aranjan, asagoo Gabro qancinayo, ayuu dadkaasi xaquuq tiray. Waana nin Abgaal Ismaane. Ninka aad xaaganaysa ee Farmaajo waa madaxweynihii u horreeyey ee ku dhiiraday ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa golo oo fadhiyo ku yidhi: "Xamar xuduntaydaa ku duugana, waa in matalaad ay heshaa." Waxaan leeyahay marka, geel ninkii lahaa dhacayo cidina ma soo celin karto. Markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay matalaadii gobolka Banaadir, dhawaqa Garawa ka yeeray iyo Faroolo ka yeeray, qof walba oo Soomaaliya adna waa arkaysa, adna waa arkay. Matalaada gobolka Banaadir waxaa kuu diidan kuwa aashalana dagaalka sukeeye ku geliyey, maantana doonaya quruxdan iyo bilicdan iyo nabadan asartan gadaashayda ka muuqata aad ku dhisanayso. Kuwa kuu diidan baa kuu diidan ee Farmaajo kuuma diidanaan ku leeyahay. Su-aashaasna waxaad weydiisaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku bedeshay. Xasan waan ku celinayaa, Xasan, inay Garawana matalaad yeelato, Kaaraanna matalaad la-aan noqoto, Boondheerana matalaad la-aan noqoto, wuxuu ku bedeshaa lagaa rabaa. Weydiiya Xasan Sheekh Maxamuud baan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabad, dowlad bay u baahan tahay, dowladnimada ha laga shaqeeyaan leeyahay. Adiguna tanaasul.